Waxaa jirtay qiso uu soo guurinayo oo uu soo saaray Imaamu Muslim, Allaha u naxariistee. Ninbaa wuxuu booqday saaxiibkii, saaxiib uu ku lahaa tuulo u dhow ayuu booqanayaa. Mar alaaliyo markuu qalab qaatay ee uu dhexda sii marayo ayaa Ilaahay wuxuu soo diray malag malaa'igaha ka mid ah. Malagiibaa bini aadan iska soo dhigay, jidku u galay, meel buu ugu dhuuntay. Ninkii oo iska socda ayaa ninkan ka soo horbaxay. War, xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa saaxiibkay ayaan rabaa inaan soo booqdo, nin aan Ilaahay dartii u jeclahay oo degan tuuladan ii dhow. Wuxuu yidhi, ma wax kalaad ugu socotaa mise jacayl Ilaahay uun? Ma wax kalaad ku saaxiibteen mise Ilaahay dartii baad ku saaxiibteen? Maye, Ilaahay dartii un baan u saaxiibnay, wax kale oo aan ku saaxiibnay haba yaraatee mala. Bishaaraysuu yidhi. Marka bishaarayso, Ilaahay baa isoo diray, rasuul Ilaahay baan ahay. Yaa waxaana kuu sheegayaa Ilaahay inuu ku jeclaaday, inuu ku jeclaaday sidaad ninkaa ugu jeclaatay isaga dartii, Ilaahay dartii. Maadaama ninka aad u jeclaatay, Ilaahay baa adigana ku jeclaaday. Intaasaa la ila soo diray, bishaaradaa ku bishaarayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Eeg, Ilaahay wuxuu nagu boorinayay, soo ma arkaysid? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu boorinaya, islaamkeenu waxa uu nagu boorinayo, waxa madrasada Muxamadiyada ah, Furqaaniyada ah, Madrasatulxaq, waxay nagu boorinaysa, soo ma arkaysid? Ya in dadku isjeclaadaan, Ilaahay dartiina isu jeclaadaan, interest ya iyo dheef adduunyo, xaabo adduunyo, wax zuulaya oo xaqiir ah oo laga tegaya inaan isku jeclaanin. Ya Ilaahay ka soke haddaad walaalkaa ku jeclaatid, ya waa wax tegaya, waa wax zuulaya oo xaqiir ah. Soo jacaylkaagana waa feeg waay, ya waa waxaanan jirin, forgery ah weeyaan, waa wax zuulaya. Laakiin waxa aanan marnaba zuulaynin, waxaanan marnaba baaba'aynin, waxaan marnaba guraynin oo aanan yaraanaynin waa maxay? Waa waxa Ilaahay dartii loo sameeyo, waa jacaylka Ilaahay dartii loo jeclaado weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu nagu guubaabinayaa, khaasatan xadiiskan oo aad aragtaan ficil inuu rasuul dhan malag uu u soo diray ninka miskiinka ah ee walaalkii Ilaahay dartii u jeclaaday, wuxuu nagu guubaabinayaa in aynu Ilaahay dartii uun dadka aan u jeclaano. Jacaylka ya waxaad ku helaysaa jacayl Ilaahay ayaad ku helaysaa. Ilaahay baa ku jeclaanaya. Haddii uu markuu jeclaado, khalaas, waxa waaye wuu ku magan gelinayaa. Wax walbo aad weydiisatid oo aad wuu ku siinayaa, wax walbo aad ka magangeshidna wuu kaa magangelinaya. Allahu akbar. Awood weyn buu Ilaahayna siiyey. Awooddaas maxaan u isticmaali la'nahay? Maxaan uurkeena jacayl Ilaahay u gelin la'nahay? Maxaan wax walbo aan qabanayno af iyo adinba yah Ilaahay dartii aan uga dhigi la'nahay? Haddii khayr oo dhan, khayr oo dhan, sacaado oo dhan, wanaag oo dhan haddii arrinkaa uu ku jiro, ya ilaa axaadiistu waa wada saxiixe, waa Bukhaari iyo Muslim, waa xadiisulqudsi, afkaa udgoon ee rasuulka ayuu ka sugan yahay sala Allahu calayhi wasalam. War maxaa nolosheena ugu islaaxin la'nahay? Ya ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, kulligood waa walaalo. Ya walaalo weeyaan. Maxaa walaalaynaya? Inama almu'minuuna, iimaanka walaalaynaya. Iimaanku sheegasho ma aha, afna ma aha. Iimaanku waa dhaqan, iimaanku waa akhlaaq, iimaanku waa miisaan, waa culays weeyaan iimaanka. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, dhis ayuu u yahay ka kale. Mu'minka mu'minka kale dhis ayuu u yahay. Yashuddu bacduhu bacdaa, ya barba barka kale xoojinayaan. Soo ma garan? Marka diinteenna waxay rabtaa? Waxay rabtaa in dhis laysu noqdo, sidaa laysu dhex galo, laysu adkeeyo, la midoobo ayay diinteennu guubaabinaysaa. Diinteennu waa diin walaaltinimo, diin waxa waaye raxmadeed, diin waxa waaye midnimo, waa diin dadka ururisa weeyaan, diin dadka midaysa weeyaan, diin maaragtay dadka isjeclaysiisa, farxad uurkooda ku beerta. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. War idinkoo wada jira qabsada xarigga Ilaahay, xarigga Ilaahay ku midooba, ku dhega ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu, war ha kala tegina, war ha kala tegina.
War Ibliisku wuxuu doonayaa inuu idinkala tegsiiyo, Ibliisku wuxuu doonayaa inuu idinkala geeyo. War wuu idinkala geynayaa Ibliiska, Ilaahayna wuu idin midaynayaa. War Ilaahay warkiisa qaata. War diintan dadkay midaysaa, war diintan waa diin jacayl, war diintan dadkay isu soo dhowaysaa, ma kala geyso, ma kala geyso. Waad garanaysaan reer Madiina, Ansaar, waxay kala tagsanaayeen oo ay isu caraysnaayeen, bal ay dagaali jireen waa intay, waa sanooyin fara badan. Yaa walaaleeyey? Yaa walaaleeyey? Waa ka Ilaahay uu kitaabkiisa uu ku ammaanayo Ansaar, uu ku ammaanayo. Ya iyagii dhexdoodii yaa walaala ka dhigay? Almuminu lilmumini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Yaa ka dhigay? Kitaabka markii loo keenay, kitaabkan unbaa Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi reer Maka markay diideen ayuu u geeyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican unbuu ku akhriyey, walaa tafaraquu. Markiiba reer Ansaar waxay yidhaaheen samcan wa taacan. Waana sifooyinka dadka mu'miniinta lagu ammaanay, samcan wa taacan. Ya waan maqalay warkaaga, waana ogolaanay. Waa sida laga doonaya qofka mu'minka ah. Markiiba way midoobeen, wanaaggii waa kaa way qaateen. Markaasaa dadkii oo dhan waxay noqdeen walaalo, jasad keliya ayay noqdeen, qalbi qof keliya ayay noqdeen. Waa kuwaasaa siiradu ay ka sheekaynayso dagaalkii Uxud inuu ahaa baan filayaaye, dhowr ruuxoo reer Ansaar ah ayaa iyagoo dhaawaca oo mid walba dhuuntii intay angegtay ay doonayaan biyo in la waraabiyo, dhuunta loo qooyo, ayaa biyo yar loo keenayaa. Meesha biyo la-aanna waa ka jirtaa, dhulku waa abaar, waa awalkii Islaamka, sadr alislaam. Markaasaa biyo loo keenaya. Kii ugu horeeyaa la rabaa in afka loogu qabto, wuxuu leeyahay maya, maya, walaalkay, inama almu'minuuna ikhwa. Allah sii walaalkay, wuu u baahan yahay, carabkii baa angegan, wuu hadli la'yahay, laakiin wuxuu farta ku fiiqayaa walaalkay buu leeyahay. Sii walaalkii. Marka la siiyo ayuu leeyahay maya, walaalkii kala iga daran, kii garabkiisa jiifay. Markii loo dhiibo, mayuu leeyahay, walaalkay, inama almu'minuuna ikhwa. Allah, eega, Ilaah baan ku dhaariyey, waa diinta maanta aynu ku ciyaarayno, waa diinta maanta aynu ku kala tagnay, waa diinta maanta aan dhabarka aan ka turnay, yaa dhaqankeedii afka un aan ka sheeganayn, derbiyada un aan ku sharaxanay, iyo guryaha iyo gawaarida aan ku sharaxanay. Waa diinta barakada keliya aan u haysana weeyaan. Yaa war xaggee baraka jirtaa? Ilaahay baa ku dhaariyey. Barakadu waa dhaqanka weeyaan. Diinta si dhaba inaa u qaadatid, ya markaasay barako kuu noqonaysaa. Uurkaaga markaad gelisid, markaad ku dhaqantid, hortaada dhigtid, waxay ku faraysa aad fartoontid, waxay kaa reebaysa aad ka reebtoonaatid, markaa waa marka barakadu ay leedahay diinta. Dadkii horena ay ku barakoobeen, wakhtigoodii Ilaahay ugu barakeeyey, noloshoodii, iyagii, awlaadoodii, wixii oo dhan. Maantana ay maaragtay jannaad ay ku durduuranayaan.